Guud ahaanba magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxaa maanta si ballaadhan looga xuseeyey munaasabadda 18-ka Mey. Degmada Quljeed ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka qabsoomay isku soo baxyo ballaadhan oo lagu weyneynayo xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey. Munaasabadda lagu weyneynayey xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey ayaa waxaa bulshada ku nool degmada Quljeed kala soo qayb galay maamulka degmada, odayaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Ugu horreyntii ayaa waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon iyo mas-uuliyiinta kale ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay bulshada Somaliland u leedahay munaasabadda 18-ka Mey.
Dhammaan dadweynaha degmada Quljeedna aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa, maadaama ay ka soo qayb galeen sanad guuradii 18-ka Mey ee 31aad. Xaqiiqdu siday tahay, wax badan baa laga sheekeeyey. Marka la isbarbar dhigo ee adduunyada isbarbardhig lagu sameeyo, Soomaaliya intii haynu ku jirnay iyo Somaliland intaynu gooni iskutaaggeedahan goonidaha isku taagtay, labadaa maxaa u dhaxeeya? Markaynu isweydiinno, waxaa u dhaxeeya inta cirkiga dhulka isku jiraan ayay isku jiraan. Somaliland waxqabadka lama soo koobi karo. Inta hay jirto 31-kaa sano, waxqabadka laga qabtay degmada Quljeed ama deegaanada Somaliland ka tirsan, waxa laga qabtay lama soo koobi karo.
18-ka Mey waa maalintii la soo noqoshada calanka Jamhuuriyadda Somaliland. 1991-kii ayaa Burco aan lagaga dhawaaqay soo noqodka 18-ka Mey ee Jamhuuriyadda Somaliland, aan iyagoo ka soo go'nay jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya.
I'm here to pay a lecture about independent Somaliland. Independent Somaliland very high or recognized in the world.
18-ka Mey horta maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa aad iyo aad u qiimale, una qiimale dowladda Somaliland iyo nabadgelyadeenna. Waad og tihiin calanka in mataqaanaayey dadku u soo dhintay.
Walaalayaal, maanta waa maalin ku suntan Somaliland goonistaaggeega. Waa inaynu dhammaan ka wada qayb qaadanno, dhallinyaro iyo waayeelba, oo aynu si fiican u xusno. Waxaan leeyahay inaan maanta aynu xuskaa aynu joogno aynu ka wada qayb qaadanno.
Annagoo si weyn ugu soo bannaanbaxnay 18-ka Mey, waa maalintii xornimada aan qaadanay, waa maalintii gobonnimada aan qaadanay, waa maalintii aan calankeega u halgamaynay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada 18-ka Mey.
I would like to greet all the authorities and officers who are sitting here and participating about this month of May. You know that Somaliland is a country of true.
Halkaa waxaan idinka tusaalayaa nabadda aan maanta ku jirnay iyo dowladda aan maanta haysanno iyo wixii halka nagu soo maray intay kala gedisayn. Horta idiin sheegaya, maanta waxa weeye adduunka waxa ugu qaalisan nabadgelyada. Nabadgelye hadduu dadku waayo oo dowladdiisa ku xidhnaa waayo, horta wax jira maaha. Waxaan idinku hambalyaynayaa nabadgelyadeenna iyo waxqabadkeenna iyo isku tiirsaanteeda inaan ka shaqayno, inaanan la shaqayno maayirka magaalada.
Waa maalin ku weyn shucuubta dadka Somaliland, waa maalin dhiig badan loo daadiyey, waa maalin ubad badani ay u qaxeen, waa maalin dhibaatooyin fara badani ay u soo gaadheen dadyaga ku aftirsada Somaliland. Sidaa darteed waxaan maanta xusaynaa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegta maalintii xornimada aan kala soo laabannay dowladda Soomaaliya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.